Waxaan maqlayay Muusa musuq maasuqa diidaya iyo Cali Mareexaan ayaa musuq maasuqa ayaan dhaweyto. Maxamed Kaahin baa shalayta hadlaya, wuxuu uhi wasiiradii ugu waddankan wax ka xaday ayaa waddan la socda. Dee Kulmiyay ahaayeen markaa. Maxamedow, Maxamed wuxuu caddaynayaa ina Kulmiya boobay wax, waayo markuu ninkii ugu adkaa ka tegay inay ka daba ooyaan. Muusow, anigu waxaan leeyahay Cali Mareexaan oo dhulkii hadhay oo dhan iibiyey oo dilaal, gebigiisu waa dilaal, dilaal waddankan wuxuu ka yahay waa dilaal, ayaa hadlaya iyo qaar ka hor ooyaya. Anigu waxaan qabaa waddadii Ceerigaabo, meeshii booliiska degaanka, guryihii booliiska Burco, Berbera, meel kasta wuu boobay Muuse. Dhowr iyo 50 guri buu kule. Muusow, haddaad musharax tahay, horta celi beertii, beertaad Hargeysa ku leedahay, dowladdu leedaad boobtay, celi. 70kii boloka ayaantii dhawato laguu doortay, marwadii Cigaal baad dhulku haystaa. Waxaan anigu jecelahay nimanka wada ceebtaasa ee shaqadooda quri ahaydnay reeraha isku diraan, inaanay maanta cid isku diri karaynin, inuu Muuse wakhtigiisu dhammaaday, inuu adkaan hadduu yahu nin yahay, bal ha isku daya ka dambe inuu shaani ku qaado. Waa loo diyaargaroobiyo, afkaa afka daran baa lagula hadli. Reerana isdili maayaan, cidnana iskuma diri karo. Kulmiyana corruptionka aabbihii weeyaan. Bal dad miyaad aragtay dad wada ceebahoo gebi meesha la taagtaabo waa ceeb? Waddankiiba iyagaa dhacay. Waxaad meesha u gasheen mujaahid baanahay, waxaad u gashay inaad beeraha dowladda haystid iyo guryaha dowladda, hadhowtana gobol tagtid oo marka lagu soo dhoweeyo reerihii ku soo dhoweynayay, adiguna aad Gabiilay xafiisyadooda ka xidhid. Ma waxay kula tahay inay raganimo taas tahay? Waa reeraha ceebaynin, reerkana waxba uma haysano adiga, laakiin inaad tahay baanu ku tusaynaa. Halkaad u soo socotee finalkaagii, haddii wax allaalo waxaad dhacday dib lagaaga xaraashi waayo, madaxweyne inaad isu sharaxdaad istaahilin. Cali Mareexaan iyo low lifes gebigooduba ku nool dilaalnimada dhulka. Haddaad tiraahid dhulkaagii kaalay oo iibi, waddan ku soo arkay halkana waa kuwa iibinaya iyo kuwa ka daba ooyaya. Waxa faan u ah inay reeraha kala qaybiyaan, inay yidhaahaan nakaa waxsoo qoladaasi maaha, inay yidhaahaan waa Soomaali. Farmaajo u socdaa. Farmaajo adigaa dilaalo dekada la iibiyey, adigaa Berbera, adiga iyo Farmaajoyo Xamar idinkaa iibiyo maalin kasta u taga. Ceeb bay ummaddan ku tahay in kolba laysku turturo. Xamar buu hebel, idinkaa Xamar wax ka dhigaya, Xamar suuligaya noogama duwana. Haddii la doonayana adigoo miskiinaan gacanta ku qaban lahaa, ku geyn lahaa. Saaxiib, adigaa dilaala oo Berbere wax la iibiyey oo Xamar baa lacagta kala qaybsataan, idinkaa dowlad jilicsan helay. Adiguna waxaad ku faanaysaa waxay dowladdii Kulmiye qabataan sii wadaya. Waxa weeyaan boob iyo dhac iyo Berberaan hoos tago iyo dadkaygaan kala shakisiyaan, qabiil qabiil u kala saaro, anigoo sanka iyo madaxa sare u taagaan nin iska dhigaya. Dilaaliin yaryarona waan soo kaxaysanaya oo dilaalo dadka oo wax allaale waxa ay yihiin rag aanay kabtooda gaarayn kolba ka hadlaya ayaad keenaysaa. Haddaad intaa raganimo mooday, rag ismaydaa arag. Hadday 25 sano kugu badisay inaad dadkan isku dirtid oo aad minid kastaba kala saartid oo aad ku boobtid shacabka, 50 guri aad ku boobtid shacabkii magaalada, State Houseka masaakiinta ku jirtaad adigu landlordtaad ka kiraysay oo la og yahay. Hadday kula tahay inaad xininya raganimaha halkaa ku gaadhay, Muusow, reeraana iskuma diri kartid, reerkaagana uma hadashid, reere ma tihid, nin hantida boobayaa tahay. Kii kuugu dhawaaye u soo halgamay, raggii ugu adkaa gaajay kugu horbaktiyaya, aad magacooda ku boobtay. Maanta inaad adna lagu soo dhoweeyo ood weyn oo reer kaarbid lagu dhigo, adna aad ka soo xidhid xafiiska Gabiilay, hadday xininya noqotay, annagu kaa xidhi mayno, reerkaa waanu ixtiraamaynaa. Laakiin adiga geesi haddaad ahayd ha lagu helo, geesi haddaad ahayd ha lagu helo. Rag baad ku daba noolayd, magacooda sidataa, raggii ugu adkaayay kugu horbaktiyaya weeyaan iyo ragga waaweynee jooga. Cali Mareexaan iyo Caddaani iyo waxa kaa daba ooya iyo dilaaliinta aad minidba meesha soo martaan dowladdaba aad leedahay kaalay oo bal meeshaa aragtay maydu soo iibin, haddana aad musuq maasuq ka hadlaysa. Adeer, dhulka shacabka celi. Hargeysa beertii aad tidhi markay dowlad runa timaado celi, xoogga aad isleeda waad ku faanaysaana, miskiin baa taho, waad is og tahay. Wallaahi alcadiim, miskiin baa tahay. Intii hore o dhan waa lagaa ceshoonaya. Maanta laga bilaabo xooggaaga ha la arka, Muusow, xooggaaga ha la arka. Nimaad tahay baa lagu tusayaa. Muuse Asaamiri baan ugu leeyahay, caqligan waxaan samaynayaa muxuu ahaa baan idhi. Sheekh baan maanta calankii waad joogtaa, imanka sheekh baad joogtaa, calan wadaniyaba ha layga saara baad tiri, waad xidhxidhaysaa. Hadday taasi xininya kula tahay, hadday taasi xininya kula tahay, ku sii soco. Ninka dooranayaana isagay jirta.